Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kusoo qaadan doono taariikhda halgankii SYL oo ku beegan 15-ka Mey maanta oo ay taariikhdu tahay sanadka 2026-ka. Munaasabadda ayaa kusoo aaday xilli kala guur ah oo uu dalka Soomaaliya ku jiro, iyadoo maalinta 15-ka Meyna ay tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo loo asteeyey in ay noqoto maalin qaran. Waxaana lagu xasuustaa halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee uu horkacayay ururkii SYL ee la aasaasay sanadkii 1943-dii. Ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa buddhig u ahaa xorriyaddii dalka Soomaaliya, iyadoo ururku uu xarumo waaweyn ku lahaa magaalooyinka Soomaalida guud ahaan. Magaalooyinka uu ku lahaa xarumaha amba naadiyada laga abaabulo kacdoonnada looga soo horjeedo gumaystaha waxay kala ahaayeen magaalada Muqdisho oo u ahayd fadhiga ugu weyn ee ururka SYL. Sidoo kale laamihiisu waxay ku kala yiileen magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa, Kismaayo, Gaalkacyo iyo inta badan dhulka Soomaalidu. Ururka SYL ayaa u dagaalamayay xorriyadda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay ahayd hadafka ururka SYL in la helo Soomaali weyn. Waxaynu barnaamijkeena maanta kusoo gudbin doonaa magacyada 13-kii SYL iyo qabiilada ay kasoo jeedaan, inagoo ku dul istaagi doona meelaha xasaasiga ah ee ururka uu kasoo shaqeeyey. Waxaana lambarka koowaad ku jira Yaasiin Xaaji Cusmaan oo u dhashay beesha Majeerteen. Qofka labaadna waa Cabdulqaadir Saqaawudiin oo u dhashay beesha Tunni, halka qofka saddexaadna uu ahaa Xasan Maslax Berduuro waxa uu u dhashay beesha Majeerteen. Qofka afraadna waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Beerbe, lama sheegin qabiilkiisa. Qofka shanaadna waa Cusmaan Geedi Raage oo u dhashay beesha Abgaal. Qofka lixaadna waa Maxamed Faarax Hilowle oo u dhashay beesha Abgaal. Qofka toddobaadna waa Dheere Xaaji Dheere oo u dhashay beesha Banaandiri amba reer Xamar. Qofka sideedaadna waa Sayid Nuur Xirsi oo u dhashay beesha Majeerteen, halka qofka sagaalaadna uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Xayeesi oo u dhashay beesha Isaaq. Qofka tobanaadna waa Maxamed Cali Nuur oo u dhashay beesha Abgaal. Qofka 11aadna waa Huudey Macalin Cabdulle oo u dhashay beesha Ujuuraan. Qofka 12aadna waa Daahir Xaaji Cismaan oo u dhashay beesha Majeerteen, halka qofka 13aadna uu ahaa Xaaji Maxamed Xuseen oo u dhashay beesha reer Banaadir amba Banaadiri. 13-ka SYL ee lagu sheego waa 13-kii buddhigga u ahaa aas-aaska ururka, sidoo kalena halganka buddhig u ahaa ururka SYL. Markii uu sanado jiray waa ballaartay, iyadoo ay dad badan oo Soomaaliyeedna ay kusoo biireen. Xafiisyada magaalooyinka waaweyn ee dalkana amba guud ahaan dhulka Soomaalida waxaa ka howlgelayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan qabiil gaar ahayn, iyadoo qabiil kastana uu ku jiray ururka SYL. Aas-aasayaasha ururka SYL waxaa ka mid ah dadkii gadaal uga soo biiray Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo dad magac ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Ururka SYL wuxuu ahaa urur gobonimo doon oo ka jira dhulka Soomaalida, sidoo kalena u halgamayay in dhulka Soomaalida uu ka xoroobo gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee qaybsaday iyo Faransiiska. Ururka SYL wuxuu u dagaalamayay Soomaali weyn amba aragtida Soomaali weyn, iyadoo ururkuna ay galeen dagaallo aad u qaraar oo lala galay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Meelaha ugu daran ee dagaalada ugu qaraarna ka dhaceen waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo laysku fara saaray. Dowladdii Talyaaniga ee ka talinaysa koonfurtu waxay soo rogtay amar ay ku dalbatay in la joojiyo banaanbaxyada ay qabanqaabiyaan xisbiga Leegada amba SYL. Banaanbaxyadaas oo looga soo horjeeday gumaystihii Talyaaniga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalada ugu waaweyn ee ururka SYL galayna waxaa ka mid a dagaalkii Dhagaxtuur, iyadoo lagu dilay askar badan oo Talyaaniya iyo rag Soomaaliya oo la shaqaynayay Talyaaniga amba gumaystaha. Ururka SYL waxa uu soo gaaray marxaladii gobonimada iyo isagoo hormuudka u ahaa sanadkii 1960-kii markii Soomaaliya xorriyadda qaadanaysay. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah guddiga SYL. Sidoo kalena Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadkii halgamayaasha ururka SYL ee usoo dagaalamay xorriyadda. Markii gobonimada la qaatay oo ay isku biireen goboladii koonfureed iyo goboladii waqooyi, hadafka ugu weyn amba guuleystihii doorashadaas amba talada dalka waxaa qabtay ururka SYL, isagoo isu bedelay ururka SYL ayaa isu bedelay xisbi qaran oo wadanku leeyahay, isagoo dalka hogaaminayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1969-kii. Ururka SYL ayaana ajendihiisa ugu weyn ee uu ummadda Soomaaliyeed ku hanuuninayay wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed leesuna keeno Soomaali weyn. Ururka SYL ayaa u dagaalamayay gobonimada dhulka Soomaalida guud ahaan. Sidoo kale waxa uu ku dadaali jiray amba ku dadaalayay in la helo Soomaali weyn. Aragtidaas oo ay ka dhasheen ama ay sii waday dowladdii kacaanka Soomaaliyeed oo ay ku xaqiijinayso in la gaaro dhulka Soomaali weyn. Dagaalkii 77, dagaalkii 64-tii Intuba waxa ay ku qotomeen aragtidii ururkii SYL ee ahayd in la helo dhulka Soomaali weyn, laysuna keeno, lana dhiso Jamhuuriyadda Soomaalida oo ay ku midaysan yihiin dhammaan deegaanada Soomaalida. Balse caqabado badan ayaa soo wajahay oo in la dhiso Jamhuuriyadda Soomaalida ee Soomaali weyn ayaa adkaatay. Dowladihii sida weyn u hor istaagay in la helo Soomaali weyn amba aragtida SYL laga hor yimaadana waxaa ugu horreeyay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga oo labaduba ah labadii gumayste ee gumaysanayay dhulka Soomaalida. Sidoo kale Faransiisku oo heystay xeebaha Jabuuti ayaa ka mid ahaa dowladaha kasoo horjeeda aragtida SYL ee Soomaali weyn. Marka aan ka hadlayno taariikhda SYL, waxaa jira urur kale oo la yidhaahdo SNL oo isaguna ka jiray dhanka waqooyi, balse aan u baaxad weynin sida uu u baaxad weynaa ururka SYL. Sidoo kalena taariikh ahaan ka dambeeyey oo la aas-aasay 50-aadkii ilaa 55-tii sida ay sheegaan taariikhyahanadu. Ururka SNL waxaa iska lahaa beel gaar ah oo ma ahayn sida ururka SYL urur weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Inkasta oo ururka SNL uu ka mid ahaa halgamayaashii u dagaalamay xorriyadda gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Ururka SYL ayaa talada dalka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1969-kii oo ay ciidamadu afgembiyeen xukuumaddii rayidka ee ugu dambeysay. Waxaynu barnaamijkeena maanta ku soo qaadanay taariikhda ururka SYL ee uu soo dagaalamay xorriyadda dhulka Soomaalida, isagoo ahaa urur gobonimadoon, kadibna isu bedelay xisbi siyaasadeed oo qabtay talada dalka Soomaaliya, iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee dowladdii Aadan Cadde iyo dowladdii Cabdirashiidna ay buddhig u ahaayeen amba ay madax ka ahaayeen ururkii SYL. Ururka SYL, Allaha u naxariiste, waxaa aas-aasay 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Ninka ugu weyn ayaa lagu sheegay da'diisu inay ahayd 38 sano, waxayna ahaayeen dhalinyaro ka gadooday habdhaqanka gumaystaha haysta dhulka Soomaalida oo ay ugu horeeyeen Ingiriiska iyo Talyaanigu. Iyagoo arrintaas ka gadooday ayay is abaabuleen 13 wiil, kadibna waxay abaabuleen dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, iyagoo ku dhawaaqay halgan ka dhan ah gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga si looga xoreeyo dhulka Soomaalida. Halgankooduna waxa uu gaaray cirif ilaa cirif ilaa dhulka Soomaalida guud ahaan, iyadoo xafiisyo amba naadiya laga furay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Ururka SYL wuxuu usoo dagaalamay xorriyadda dadka Soomaaliyeed, isagoo ku haminayay in la helo Jamhuuriyadda Soomaalida amba Jamhuuriyadda Soomaali weyn. Aragtidaas ayayna ahayd aragtidii ay ka dhalatay dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaalida ee 1960-kii, iyadoo aad ka garan karto markii xorriyadda la qaatay in dadka Soomaalidu aysan wax shuruuda aysan kala gelin, iyadoo si deg deg ahna laysugu biiray oo ay isugu biireen gobolladii koonfureed iyo gobolladii waqooyi. Mana jirin wax shuruuda oo lagu xiray in la midoobo. Taasina waxa ay keentay in la helo Jamhuuriyadda Soomaalida ee 1960-ka. Sidoo kalena waa halka ay ka shallaayaan kuwa hadda u xusul duubaya in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, iyadoo aysan jirin qodobo rasmi ah oo shuruudo ah oo lagu heshiiyey, balse gobolada waqooyi ay si shuruud la'aan ugu soo beereen koonfurta. Taasina ay keentay niyadsamidii ay dadka reer waqooyigu u qabeen in la helo Soomaali weyn. Markii la aqoonsaday gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, labaduba mid dowlad ah ma jirin, marka laga soo tago koonfurta oo ay ka jirtay dowlad trusteeship ah amba dowlad xilgaarsiin ah oo uu hogaaminayay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo xilligaas ahaa madaxdii ama dadkii ugu sarreeyey reer koonfurka. Ururkii SYL wuxuu ahaa urur gobonimadoon oo soo hogaamiyey xorriyadda dadka Soomaalida, sidoo kalena ammaan mudan. Maantana waxa ay ku beegneed 15-ka Mey, waana maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed amba aas-aaskii ururka SYL ee la aas-aasay sanadkii 1943-dii oo hadda laga joogo muddo dhowr iyo 80 sano ah. Allah u naxariisto ayaynu leenahay, waynu u ducaynaynaa ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee waddankeena xorriyadda soo gaarsiiyey. Barnaamijkeenni maanta oo aynu kusoo qaadanay halgankii SYL iyo waxa lagu xasuusto, sidoo kalena aynu muuqaalkan ku barannay magacyada qabiilada iyo deegaanada ay kasoo jeedaan halgamayaashii ururkii SYL, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.